Warsangeli iyo Dhulbahanta iyo Dishiishe iyo Kaskaqabe iyo Liibaangashe iyo Maxamed Harti way wada dhasheen. Saldanado kala goonniyay ahaayeen, wax shaqaa isku lahaayeen ma jirto. Boqorku Puntland hadda shirgudoonka ugu sarreeya Puntland, dadka ugu sarreeya hadda fiiri Puntland, shirgudoonka ugu sarreeya isimada, shirgudoonka ugu sarreeya waa Suldaan Cabdisalaam Cabdishire weye, waa suldaanka Warsangeli. Waa xilligii baan ka hadlaynaa dee dowladihii brotokoolka lahaa ee dadkii wax kala yaqaanay, Cabdulaahi Yuusuf, Cabdixaashi iyo ay joogeen, Cadde Muuse xilligay soo joogeen, xilliga xoogaa brotokoolku jiray oo ixtiraamka dawliga ah iyo akhlaaqda.
Hadda miyuusan Islaan Ciise ahayn islaamka ugu sarreeya?
Haddee waa akhlaaqdii bay ka baxdaan kuri, xilligii akhlaaqdu jiray waxa ugu sarreeyay oo
Marka xagga signatureka maya, fiiri, Jubba ninka wato xagga waxaad iigu soo noqotaa signatureka. Maxaa tiri? Yaa signature leh?
Signature beelbeel baan u kala leenahay. Anigu hadda nin Cali Saleebaana baana.
Haye.
Dee anigu Beeldaaje Maxamed Ismaaciil baa Beeldaaje ah, isaga xig.
Maya, waxaa tiri Haddaan fiiri inaadeer, haddaan ku dhegaysanay, waxaa tiri Warsangeli saxeexa ugu sarreeya waxaa iskale suldaanka Suldaan Siciid, soo ma?
Ilo hadda haddaan rabo Maxamuud Harti inaan u tago, waxay noqonaysaa inaan helo Suldaan Cili Cabdisalaam.
Okay, saxeexiisa waa inaad hesho, soo maaha?
Waa inaan helo Dhulbahantana garaadadiisa markay isku duuban yihiin, saxiixooda ugu dambeeya waa inaan Cabdisalaam, waa inaan heshaa Garaad Jaamac Garaad Cali.
Waa been, been, been wey taas.
Fiiri, Dishiishana waa
Dee inaad dhegayso, dee inaad dhegayso, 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 wareedha Jubow.
Dee adigu mucaaradka jooga odaa dhamay.
Wareedha, mucaarad maahane, fakti baan kuu sheegaya, wax walba mucaarad maahane. Dhegayso inaade, Dhulbahante garaadadooda afar garaad baa saxeex leh kama dambayna.
Garaadka guuda Dhulbahanta yaa wey marka?
No, Garaad Jaamac saxeex buu leeyahay, garaad inaca Garaad Saleebaana saxeex buu leeyahay, ina Garaad Jaamac Garaad Ismaaciilna saxeex buu leeyahay, ina Cabdirisaaq Garaad Soofana saxiix buu leeyahay. Saddexdaa garaad, afartaa garaad ayaa saxeex haysta.
Waa fahmay.
Laakiin saxeex guud, dhegayso, saxeex guud oo Garaad Jaamac Garaad Cali leeyahay oo Dhulbahante guud ku matala, walaal, ma jiro.
Okay, waa fahmay. Hadda qodobkaasaan ka hadlayaa. Fiiri marka, qodobkaasaan ka hadlayaa, ha soo boodinina. Axmed Harti waxay leeyihiin ugaas, Liibaangashana ugaas buu leeyahay, Kaskiqabana ugaas buu leeyahay, nimanka la yidhahdo Warsangelina suldaan sixir guuda leeyahay. Majeerteen isagu waa islaayay, xabad buu iska adeegsiyey, boqortooyadooda bay iska laayeen, way islaayeen, way kala tageen, waa taariikh qoran. Gam bay iska dhigeen, way kala guureen, way kala dhaqaaqeen, awal mada joogin. Hadda boqortooyadii iyo saldanadii Majeerteen iyo saddex nin oo Maxamuud Salaam xukuumaddu kantaas ku haysta.
Waa saddexdee?
Oo Maxamuud Saleebaan.
Magacooda noo sheeg, magacooda noo sheeg.
Dee waa Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan iyo Islaan Bashiir Maxamuud Garaad.
Islaan Ciise waa kee? Islaan Ciise waa xaguu xukumaa?
Ciise haddana Dhulbahantaha naftigiisa baa
Waraada Dhulbahantaha ku soo rogmani.
Saldanada hartiyaa ka sheekeynaa.
Bal waxna fahansiina, waxna fahansiina.
Waa ku fahansiinaya ukaada.
Ay,
Saldanadii
Islaan Ciise waa islaanka guuda Ciise Maxamuud.
Ikaada haddii aan wada inaad
Dee inaadan waxna fahansiin, aanu kaa faa'iido.
Haddii dhegayso, haddee waxaan ku idhi saldanadihii Hartiga saddex afar saldanadood baa ka nool, laakiin labo way isku haystaan.
Islaan Ciise yuu xukumaa baan ku iri.
Islaan Ciise beel Ciise Maxamuud oo sida Gaajaamac Galaa Cali oo kale u xukumaa oo bahar oo bahar.
Oo aaway Suldaan Garaasana yuu xukumaa?
Suldaan Garaasana jifi Ciise Maxamuud ka baxdo reer Warsame oo kalaa u xukumaa.
Haa, jifuu xukumaa reer Warsame la yidhaahdo.
Sida reer Warsamaha Jaaca Siyaadku kale u xukumaa. Marka waxaan ka wadaa, fiiri.
Okay, suldaanka kale wareedha, wixii baanu qoranaynaa, noo sheeg afka beele.
Hadda horta waxaan kuu saxayaa u kaadinaada, marka u dambaysa ay weydii.
Wad naga soo.
Sida hadda inaad wixii weydii, marka ugu dambaysa ay weydii aan hadlaya.
Islaam Bashiirna yuu xukumaa?
Horta u kaadiyeen madaxya Dhulbahanta waxaa fahansiiyey.
Dee maxaad na fahansiisaa? Wixii ba fahmi mayne.
Hadda inta adigu hadhowda dib kala qabsatee, wixii waxay la qabsataa.
La qabsada inaadan ii sheeg hadda.
Wargala dagaalko ma caqliga iga qabato dayraadano gala dagaalko.
Wareedhe, caqligu marna dudubley noo sheeganaysaayoo waxis celis, waxar celis baan hayeen odhanaysaa marna.
May, wata wata wata, anu meel baan galay, wata wata, ilmaha reer.
Marna
Islaam Bashiir yuu xukumaa? Ii sheeg inaadeer, ii sheeg Islaam Bashiir yuu xukumaa.
Horta Caqliga ka xorooway halkaa kelmaan sheegay ugu dambaysa.
Cumar Maxamuud
Dhiyohow, Dhulbahante oo garaadada Dhulbahante afarta garaad dee waa Bahar Same iyo nimankan la yidhaahdo iyo Garaajaac Cali iyo Garaajaac Ismaaciil baan dhihi karnaa iyo Boqor Burhaan iyo Islaan Ciise oo kale, waa saas oo kale noqonaya Islaan Ciise iyo Boqor Burhaan.
Garaad Jaamac, Garaad Jaamac Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, saldana saas dad isku haystay noqonaya. Saldanada Dhulbaantan waa la isku haystaa, tan Majeerteenna waa la isku haystaa. Marka labadaas saldanada male, marka saasay noqonaysaa marka. Laakiin hartigii kale saldanadu leeyahay noqonaysaa, saasay noqonaysaa marka sida caqliga u dhigayso waa sidaa.
Sandalada Yes, waxa sandalada layskuma haysto, sandalada layskuma haystee, authority-ga laysku haystaayo. Yacni dadkii waa bateenoo authority-ga laysku haystaa. Reer walba waxaa laleeyahay garaad walba oo reerkaaga ag fadhiiso, ha soo dhaafi.
Maya, day caqliga iminka talada reer Caligeri ma cid baa ku haysta garaadkooda?
Maya, reer Caligeri ahaan cidi kuma haysato.
Okay. Garaajaan Garaa Ismaaciil, ma cid baa talada jaacsiaad ku haysata hadduu caawa
Maya, cidi kuma haysato. Maya, cidi kuma haysato.
Iyo hadduu janno u dareerinayo?
Maya, cidi kuma haysato.
Okay, haddaba sadanaduhu meesha tan waxaa yaallaa waa ixtiraam baa yaallaa iyo kala dambayn iyo sidii loo kala dambayn lahaa iyo teetalka sidii laysugu ixtiraami lahaa. Day garajaama ama boqordhe ama suldaandhe, for example, suldaanka suldaamaha ka dambeeyey, suldaanka iminka Warsangeliya ee sadanada Harti ugu weyn ee ugu faca dheer waxaa ka dambeeyey suldaan. Iminka waad aragtay, suldaanku kama qayb galo iminka caleemasaarkan, caleemasaarka garaadada Dhulbahante la caleema saarayo.
Suldaanku waa kee? Waa suldaankee?
Inta suldaanka Warsangeli kama in Cabdisaan meel caleemasaar uu ka qayb galay aad aragtay?
Isagu meelba kama qayb galo, isagu waaba go'doon.
Muxuusan uga qayb gelin? Isweydii, muxuusan uga qayb gelin?
Noo sheeg bal adigu.
Dee teetalka koowaad anaa leh, halay siiyo. Teetalka koowaad anaa iskale, so anigu uguma fac weyni, haa, so uguma abtirsiiyo dheereeya, haa, dee anaa ixtiraamkaa leh.
Marka canaasiir baa ku kacday yar yar.
Maxaa boqorka loogu loo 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 haddii Ilaahay kuu rooyahay loo siinaya? Maxaa Garaad Jaamac Garaad Cali loo siinaya? Maxaa hebel hebel kale loo siinaya? Sadanada Daarood marka laga yima Kablalax, marka Harti laga yimaa Daarood, waxaan u malaynayaa Tamareexaan baabaa ka facweyn ugaaska Mareexaan.
Leelka suuba waa fog yihiin, ilaa 40 ay gaaraan.
Adigu uga waxaan u malaynayaa
Absamihu naftigiisa waa fogyahay odaygan ugaaska, maxaa la yidhahdaa?
uma dhawo Waa run, laakiin Laakiin kolley Hartiga gerigu waa fog yahay, waa run, gerigu waa fog yahay, gerigaa ka horeeya Warsangeli, gerigaa ka horeeya Mareexaankaa ka horeeya, siyaabahaasaa loo kala horeeya.
Geri geri.
Marka waxa nina qoyskiisa taladiisa laguma haysto, qoys qoys xukumaana ma jiro.
Inaadeer dhibaatada waxay tahay, inaadeer dhibaatada waxay tahay hadday intaas, inaadeer dhibaatada waxay tahay
In la isku ixtiraamo baa meeshii la doonayaa teetalka.
Inaadeer dhibaatada waxay tahay reer nin walbow reerkaaga hor fadhi oo cadaab iyo janno midaa doontid u kaxee, laakiin jooji extensionkan aad wadato. Dhibaatadu halkaasay ka imanaysaa. Jooji walaal waxa.
Okay, waayo, su-aalaan ku weydiiyo.
Ah.
Garaadka Caligari weligii miyuu Dhulbahantay intuu u sir guddoomiyey keligii garaad usoo noqdo?
Maya, uma soo noqon.
Dee ninkan awowgii baa garaad usoo noqday Dhulbahantay.
Inaadeer wax yar oo kala gogo'an bay ahayd. Inaadeer wax yar soo tiri.
Inaadeer, Dhegeyso,
Garaadka fiiri, garaadka fiiri. No, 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 no.
Inaadeer, yeenaan Inaadeer.
Garaad ina Garaad Saleebaan iyo asagu wax yar bay ku kala fog yihiin. Garaadkanna garaadnimadiisu, inaadeer, idinkaa isku xidhanaya abtirsiimo. Inaad taariikhda wan haya iskuma xidhnaa.
Garaad Saleebaan weynis.
Inaadeer iskuma xidhna, iskuma xidhna. Tan kale mid baan kuu sheegayaa. Adigubaad ileen garaad baad ka soo go'day, maxaa aniga ii diidaya Suldaan ina Suldaan Siciid inaan garaad suldaan ka dhigto? Ilaan shalayba Dhulbahanta isagaa xukumayey. Waayba aniga ii diidaya inaan in Suldaan ina Cali Shire Suldaan Cali Shire Warsangeli ilaan shalay buu i xukumayey.
Dee waynu kala leexnay, waa ballaaran. Adigu shalay soo anigayga maad leexan, garaad baad samay.
Waay baan aniga ii diidaya anigoo Caligeriya inaan suldaan ina Garaad Siciid aan hoos tago? Maxaa ii diidaya?
Waa inaad anigay soo marto.
Waa maxaan kuu soo maraya? Malaa Qasab baad igu leedahay.
Wasaadan ii soo maray. Exit xaggee ka bixi? Relevance exitkee ka bixi? Exitkee anaa fadhiya.
Ma qasab Oo yaad qasbaysaa walaal? Soo ti inaadeer, come on, yaad qasab ku leedahay? Yaad celin kartaa? Yaad awood ku joojin kartaa? Yaa wax kaa dhegaysanaya? Yaad wax u yeedhinaysaa?
Marqaan aad oo naga tag haddaadan wax maqlay.
Inaadeer cidna maqli maysid.
Marqaan ku noqon
Reerkaaga hor fadhiiso. Dhibaatada maanta dhacday, ceebta maanta dhacday.
Haddaadan wax maqlayn, dhegayso.
Runta haddaan la isu sheegin waa dhibaato.
Horta dhegayso, haddaadan kala dambaynta iyo nidaamka Horta is dhegaysano.
Inaadeer cid kala dambaynaysa Yaa
Horta dee maya, markaaga oo ku siinaya hadalkaan is dhegaysano.
Ku soco, ku soco walaal.
Adduunkan wax kala dambayn leh ma socoto. Kala dambaynta iyo ismaqalka iyo nidaamkuna inagu wax inoo yahay. Adiga garaadaa kaa dambeeyey, kuwa kaa dambeeyey waxay ixtiraamka inay ku siiyaan baad rabtaa. Anna waxaan rabaa inay ixtiraamkay siiyaan kuwii iga dambeeyey, anna kuwii ka dambeeyey aan ixtiraam siiyo. Haddaynaan saa u kala dambayn, dee waa ina kala kaxeeya, waxna inagama dhexeeyaan dadka ummadda Soomaaliyeedna iskama naqaana. Simple saasay noqonaysaa dee. Marka exitkaan doonto Soomaali ka gal, anna exitkaan aan dhameeya dee inaade, anna exitkaan doona aan ka galo, inagu kala kaxeeya. Marka waxaan isu keenkeenaya waa qabiil, waa qabiil Dhulbahanta la yidhaha isu keenkeenayo, isku keenhayo caqligan qolkan caqliga ku xorow. Waxaynu isugu nimi waa Dhulbahantanimo. Soomaalida haddaynu addoon dhahan Soomaalida iskama xignayna kala kaxeeya, dee Soomaalidaas aynu dhex ordana, maxay isu keenkeenay? Marka tii aan isku ixtiraamno, aan ku kala dambayno. Dhaqanku sidoo ha loogu kala dambeeyo, madaxweynuhu ha looga dambeeyo, wasiirada iyo cidda talada inoo haysa ha looga dambeeyo. Maxaad ku diidan tahay adigu in waddadaa fiican qaadno? What's your problem?
Inaade, dhibaatada meesha taallaa ma badna, waa dhibaato yar oo meesha taalla oo dadka qaarkood hadday ogolaanayaan, majority Dhulbahanta waa ogol yahay, dad yar baan ogolayn. Runtana haddii la isu sheego fanta ma aha.
Maxay rabaan markaa? Maxay rabaan?
Inaadeer, dhegeyso, dhegeyso inaadeer, wax anigu hadalba ma qariyo. Inaadeer, waxa weeye horta marka ugu horeysa, awal shay, ahama shay, isim ku okow oo siyaasadda ka soo noqo, albaabkan qaladka ee aad garaacaysa ka soo noqo, isugu keen sandaladii iyo isimnimadii iyo bahdii isimada iyo bahdii garaadada isimada Dhulbahante ee aan aan dhameeyo.
Su'aal ma kaa weydiiya halkaa? Keliya ma kaa weydiiya?
Waa ku dhegaystay, i dhegeyso, bahdii isimada horta
Su'aal keliya halkaa ma kaa weydiiya? Su'aal qura ma kaa weydiiya?
Haye.
Hal su'aal. Isimkaaga kow, marka hore isimkaaga ka soo saaray Caligari, ord marqaan fadhiisa.
Waa dhegeyso, waa oranayaa, dhegeyso, waa oranayaa.
Oo kan madaxweynayaasha iyo wasiirada hore ordaya.
Kaana waa soo Waayahay, waa absolute.
Oo kan kaga hortagaya gaadhigii soo galaba Laascaanood ka hortagaya, orod soo qabo Buuhoodle fadhiiso, isimka dhig, oo siyaasadda ka saar.
Okay, Haye, waaye.
Adigu boogtaada inaadeer arag inta qof kale boogtiis kuu muuqato.
Haye, waayahay dee, waayahay boogtayda.
Isimkaagii baan siyaasadda ka bixin, isagii baa dhex ordaya, isagii baa dhababacaynaya, isagii baa labada qalb ka hubaynaya. Markaasaad waxaad doonaysaa isim kale inaad tidhaahdo ka baxo, ay kuu muuqato dhaliishiisu.
Waayahay, aan dhameeyo isimkayga, anaa dhaliishiisa sheegaya. Haddaba dhegeyso niyo, aniga ma xanuunsanayo, dhegeyso. Ixtiraam hadduu meesha jiro, lambar awal shay siyaasadda aynu ka soo degno oo aynu bartaa fadhiisano inagoo isima ah, aynu gabadhii la kufsado aynu cabirno, ninkii nin dila aynu magta kala qaadno, ninkii gabadh doona aynu gabadha u doonno, gabadhii dumaal rabta aynu ninka dumaalaya siino, gabadhii calla guursan waayo aynu guur u raadino, dariskeenna haddaynu geel kala dhacno geela usoo dhicinno, haddii gabadh reerood la doono aynu cumaamada lacag ku duubno. Horta shaqada laguu idmaday waa intaa.
Kaa
Dhegeyso, aan dhameeyo, aan dhameeyo.
Weydiintaada ka gudbin dee, lan waa sheekaysananaa.
Haye.
Isimkaaga adigu ma shaqadaasaad u dooratay?
Dee waaba soo wadaaba.
Adigu su-aashan iga isimkaaga reer ma shaqadaasaad u dooratay?
Dee waa su-aalo badan baad i weydiisay, waa ku soo socda.
Waar caqligay, bal labadiinaa googoosanaya mise meega waa noo dhiibay?
Maya, inaadeer, waa wareejinaya su-aashaasaan uga jawaabaya.
Isimkaaga reer Caligeri isimkaaga reer Caligeri ma shaqadaasaad u dooratay mise shaqo kale?
Thank you, thank you, hayena.
Inaadeer, aan kuusoo kufiyo, aan kuusoo kufiyo.
Laa ilaaha illa Allah. Inaad su-aashayga jawaab, yes or no.
Aan kaaga jawaaba de iyo let me talk.
Haye.
Inaadeer, maalintii garaadkeyga caanaha lagu shubayey xayi baa dhahay, inteenaasoo dhan waa noolay. It was yesterday.
Haye.
Waxaanu u dooranay danta Axmed Garaad, danta reer Buuhoodle, danta reer Hawd iyo danta Dhulbahante ee isimada la dhigiisu ay qabtaan.
Oo ah.
Laakiin dhegeyso, dhegeyso, dhegeyso. Laakiin wax siyaasad ah hadda niman baa ka hadlay, wax siyaasada Garaad shaqo nooguma lida, halkaa noo fadhiiso oo sharaf iyo maamuustaadina warso, halkaasaa la dhigay. Fiiri.
Markhaati Ilaahay baa markhaati Ilaahay
Horta dhegeyso ilaa adeero, dhegeyso dee, anigu hadalka kama sinaystee, dhegeyso. Kaaga yesterday markii la dooranayay nafsi shay baa lagula caana shubkiisa hadda waan kasoo saari karaa YouTube-ka. Garaad, waxaanu kuugu caana shubnay danta Bahararsame iyo danta Dhulbahante ayaanu kuugu caana shubnay. Halkaa fadhiiso, siyaasaddan shaqo kuma lihid ayaa loogu caana shubay.
Isu waaya haddaba.
Dhegayso, aan dhameeyo.
Garaadkaaga sharaxo, Aniga kayga anaa sharaxaye.
Ina haddaan dhameeyo. Waar kaaga dee kaaga YouTube ku jira walaal, kaaga YouTube ku jira, kaygana YouTube.
Dhaafin, inaad hay dhaafin. Haddeeraan halka soo saari karaa isagoo YouTube-ka ku jira. Waxaanu u dooranay adigu garaadkaaga su-aashaan kaa weydiiyey iyo shaqadii aad soo tirisay ii sheego.
Wareer dhegeyso,
Ma shaqadaan soo tiriyay baad u dooratay mise shaqa ka baxsan?
Inaadan muudka ii gal. Haddaadan muudka geli karin dee dhibaata waxa weeye arrinta waa dhammaynaynaa.
Jawaab.
Muudka ii gal inaadan hay qasbine, hadalka aan dhamay. Su-aal baad i weydiisay, waana kaaga jawaabay, si qurux badan baan kaaga jawaabaya.
Ma ka hadlaa haddaba anigu tayda?
Maya, ka hadli maysa, tayada aan soo kufiyo.
Aya, soo kusan.
Okay, maxaa dhacay marka? Garaadkaygu iyo kii ka horreeyey, horta kii ka horreeyey garaadkayga wadaad buu ahaa, wadaad caalina oo masaajidkiisa iyo xitaa Buuhood lama dhaafi jirin, in dhakhtar meelaha loo geeyo maahane. Nin wadaad u ahaa oo xaafid alqur'aan, masaajidkiisaba reere adduunba ma ahayn. Horta halkaas baan dhigay siyaasad iyo daba orod iyo wareer iyo waali ma daba ordi jirin. Kan hadda joogana maalintii dagaalkii uu dhacay inuu dee dhoofo oo wadankiisaa mara mahane, magaaladii markuu dagaalku dhacay haddana waa ina soofe oo magaalada Buuho Laascaanood haaf leh in uu yimaado, danihiisa u yimaado mooyaane, weligii siyaasad ma dhexgelin. Maalintii dagaalkiiba ugu horreysay in uu Laascaanood yimaado oo fadhiisto maalintii dagaalka, dan baana keentay. Waad xasuusataan inuu Garaad Saleebaan lahaa ragga Buuhood la dhabacanayow ka soo baxo, kaalay Laascaanood kaalay. Maalintuu imaanayna kaalaya wuxuu u yimid arrintii ee Garaad Jaac Garaad Ismaaciil, kaalaya halkan aan ku wada dhimana kuna noolaana. Dhimashadii buu soo ajiibay iyo noloshii, isagoo rag iyo saanad iyo xoolaba sita ayuu halkaas yimid. Kadib markii hawshii dhammaatuu noqdeen, waa tilaa adiga Buuhood la dhabacane, kaalay waryaa halkan kaalay. Maalintaasna dhabacnaantii buu kusoo noqday. Waxaanu dhexdiisa kaga jiraa, waxaa la yidhi tolkaa iyo kabta aad gashan tahayba dhexdaa lagaga jiraa. Tolkiisu kaga dhexda kaga jiraa. Hadduu cid soo dhaweynaya, madaxweynihiisu soo dhaweeya. Hadduu fadhiyo, madaxweynihiisu gees fadhiya. Hadduu hor socdo, madaxweynuhu hor socdaa. Hadduu daba socdona, madaxweynihiisa iyo maamulkiisa ayuu kadbaday. Hargeysana ma tago, mana tago meesha la yidhaahdo Garowgana ma tago, meel kalena ma tago, shirarna ma. Shirkan maanta la jooga xitaa kama qaybgelin, kan maanta xitaa kamuu qaybgelin. Reero orodba ma aha garaadkay. Waxa ugu horreeyay garaad shir uu galaba oo dibadda aba ayaantii dhoweyd ee Jabuuti la tegayay ee isimada Soomaaliyeed lagu casuumay ayaaba ugu horreysay. Reero siyaasadeed iyo reero orod iyo reero waali maba ahaba, ma garatay? Waxaa lagaala yahay horrayse iyo dambaysaba isim baa tahay. Isimada ag fadhiiso oo jooji wiilashan dhallinyarada ahee PhD holderka ah ee saaxadda siyaasadda isku eryanaya. Hays eryadeene oo rag wax iska yidhaahdeen oo rag ha iska dhiciyeene, ka fadhiisaa lagaalayahay. Waa intaa hadday qadhaadhahay dhagaha lagugu shubaya. Haddaad fadhiisan weydo oo walaal fadhiisan weydo, waa lagu fadhiisinaya. Waaba intaa wax meesha yaalla niyo ama caytan ama ha caytamin, waa lagu fadhiisinayaa. Magaca Dhulbahantaa soo hadhay niyo. Dhulbahanta reer walba isim buu leeyahay, reer walbana magaaluu leeyahay, reer walbana reerkaaga adiga dagaalka galow waa ka badan yahay. Reer kaa badan oo kaa rag badan oo kaa ciidan badan oo kaa saanad badan oo kaa dhaqaalo badan ma xukumi kartid. Axmed Garaadna 25 jeer bay kugu soo laba jibaarmaan. Maxamuud Garaadna 45 goor bay kugu soo laba jibaarmaan. Reer kaa xoolo iyo hanti iyo dhul badan qalinkooda walaal ma qaban kartid. Xininyana kuma qaban kartid, xoolo tareen kuma qaban kartid.
Waaye, ma dhamaystirnaa.
Waa Halka sug, waa kuu soo gabal caawa, runtaan kuu sheegaya oo wallaahi oo bilaahi oo tolaaya. Fiiri, afka Dhulbahantana kuma hadli kartid, afka Dhulbahante kuma hadli kartid. Subax walba lagu odhan kari maayo walaal fadhiiso, lagu odhan kari maayo afka Dhulbahante. Waayo, hadday Dhulbahante kuu haystaan inaad the only one tahay, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil kaama gees hadleen. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil baa kaa gees hadlay maalintii Boqol Burhaan, Boqol Burhaan maalintii lagu caano shubayey. Adiya Garaad Saleebaan ayaa microfonka isku qabsaday. No way buu ku yidhi Garaad Saleebaan, no way. Subax walba garaad Dhulbahantaad microfonka isku qabsanaysaan, iskuma qabsanaysaane. Dhulbahanta ma mateli kartid buu ku leeyahay. Warniyow, reerkaaga matel.
Siyaasadan iyo wareerkana ka bax.
Waaye, soo dhig.
Niyow.
Soo dhig inaadeer, waaye.
Marka inaadeer, haddii lagu yidhaa fiiri, waxaa ka sii daran oo taa ka sii daran, yacni waxaa qalad ah in aad qaladka anigu garaadkayga maanta hadduu qaldanaan lahaa waan fadhiisin lahaa, waanan qaban lahaa. Ilaah baan ku dhaartay, qaladkan uguma sadiqeen.
Haye, inaadeer, hadalka soo dhig, caqliye.
War inaadeer, qaadan oo si caadiya noola hada, Ilaah baan kugu dhaariyey.
Waaya, caqliyey, adduunka Ingiriis kan aynu joogno adduunka wuxuu ku xukumaa title iyo history iyo taariikh. Walaa Maraykan, walaa South Africa, walaa Australia, walaa Japan, history iyo title baa laysku xukumaa, laysagana dambeeya adduunka. Hibe Eebbe ku siiyey habeen layskama qaado. Waxaanana waa hibe Ilaahay bixiya walaa Ilaahay baa bixiya. Ilaahay hadduu garaadkii u horreeyey ee la caleema saaro uu ka dhigi lahaa Caligeri, waa lagu khasbanaan lahaa. Hadduu Ugaadhyahan iyo Maxamuud Garaad ka dhigi lahaana, waa lagu khasbanaan lahaa. Hadduu Cabdi Garaad iyo Qayaad ka dhigi lahaana, waa lagu khasbanaan lahaa. Inaa Garaad Jaamacna waa lagu khasbanya. Sandulle barya maaha inaadeer, barya ma aha. Miyaa la isbaryayaa? Halkaasuu marayaa teetar Dhulbahantuu ku hadlayaa. Yaa ka qabsan kara? Yaa ka qaadi kara? Uu waa kuma ka qaadaya? Waa kuma?
Su'aal gala dagaal, su'aal ma ku weydiin karaa?
Aan dhamaysta hadalkayga dee, markaaga hadal. Lama buuqeen de. Inaadeer, halkaasuu ina Garaajaamac ku hadlayaa teetal Dhulbahantee. Garaadkaagu intuu dhaqaaqo oo shir ka qayb galo, teetal Dhulbahante ma ku hadli karaayo? Af Dhulbahante ma sheegan karaa? Baasha in laysku canlalbeeba maaha. Intuu isi soo taagay ina Garaasoofe madal Soomaaliyeed, ma odhan karaa afka Dhulbahantaan ku hadlaya? Maya, ma odhan karo.
Yaa diidaya? Ilan title buu haystaaye.
Isagaaba isu diidaya. Garaadkay Caligari weeye.
Signature buu haystaa, yaa diidi kara?
Isagaaban ku dhicin oo isu diidaya.
Oo yaa u diidaya? Yaa u diidaya?
Aan dhamaysta hadalkayga.
Yaa u diidaya? Ilan waa nin reer Caligeriyahe.
Inadeer isu Inaadeer, hadalkayga dhamaysta, isugdi. Inaadeer, hadalkayga dhamaysta.
Caqli ahaa dhameeya, okay.
Aan dhameeyo day. Garaadka reer Caligari waxaa loo caleema saaray garaad reer Caligari, looma caleema saarin garaad Dhulbaante. Garaad Jaamac Garaad Cali iyo Garaad Cabdiqani iyo Garaad Cali iyo Garaad Maxamed iyo Garaad Maxamuud iyo Garaad Jaac markaan ku caleemo shubanno, uma caleemo saaro dad danta Bahar sare inay ka shaqeeyaan. Waxaanu u caleema saaraa inay danta Dhulbaanta ka shaqeeyaan. Waxaan marada geedka ugu xidhay maanta oo kale, wuxuu halkaa ayda ugu jiray dan Dhulbaante, dan Baharsame uguma jirin, saaxiib. Cabdiqanina wuxuu marna Ceerigaabo u tegey, marna Balligubadlow tegey, marna Hargey, dan Dhulbaantay ahayd. Marna Garowe tegey, dan Dhulbaantay ahayd. Maxaa looga shaqayn waaya danta Dhulbaantay? Maxaa nimanka kale sheegaysaa danta Dhulbaantay uga shaqayn waaya?
Xaawa, fadhiiso, dagaalka galow adigoo.
Isug inaadeer dee day, haddii qofku uu teetalkan imaanayo
In adeer noo qabto mayga, aniga ninkan mayga noo qabta, Ilaah baa idinku dhaariyey.
Dee inaadeer, anigu wax taariikhda boqortooyadaydu tahay.
UK u qabo.
Aa, noo qabo. Weliba haddaan kuu bilaabayaa.
Ilaahay
Xil haysee, 10 10 saar walaa.
Haa, 10 baan kuu saaraya, aniguna 10-ka qof kalaan saaranaya.
Inaadeer maya, Anigu mee kulama haystee.
Maya, waa sheekaysanaynaa.
Anigu taariikhda uun baan ku
Iscaayi mayno, iscaayi mayno, waa sheekaysanaynaa.
Dee inaadeer, anigu ku caayi maayo, meegna kulama hayste. Anu taariikhda iyo sida nidaamku yahay iyo sida
Maya, taariikhda naftigeeda mayga he, ku soco, ku soco, waa kuu saaran tahay, muud baan gelaya.
Laa ilaaha illa Allah. Inaadeer, anigu meegna kulama haysto. Sadanadanina sadana muran geli karta maaha. Ummadda Soomaaliyeedna saxeexa u dambeeya haddii isimada kale oo dhan maanta ay meel saxeexaan.